Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in xukuumadda Beijing ay maalgelinayso shirka ay ka tashiga SSC ee ka furmay magaalada Laascaanood? Maxay tahay khatarta gaarka ee wajahayaan garaadada iyo sidoo kale isimada ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana kaga imaaneysa Hargeysa iyo Garowe? Maxaa ka jira in Caliyare Cali laga hor istaagay socdaalkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb? Wararkii ugu dambeeyey doorashada kursiga 147 ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo dhiilandhaasiga Mahad Salaad. Mooshinka Cali Guudlaawe oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray guddoonka baarlamaanka oo loo hanjabay. Xildhibaanadu aan weli haysan xaquuqdii iyo ballanqaadkii ay ahayd inay helaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ee gobolada waqooyina dhabarjebin ayay markaan ku sameynayaan Muuse Biixi Cabdi. Fariinta deg dega ah ee uu diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka, follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya eedeymo culus oo ka imaanaya xukuumadda Hargeysa, islamarkaana muujinaya in xukuumadda Beijing ee Shiinaha ay maalgelinayso shirka loogu magacdaray ay ka tashiga gobolada SSC ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya Muqdisho iyo sidoo kale Beijing, islamarkaana ku aadan in si tartiib tartiiba oo siyaasadeed loo burburiyo Somaliland, iyadoo hadba gobol la doonayo in gaar loo gooyo. Xukuumadda Hargeysa ayaa xaqiijisay inay shirkan ay maalgelinayaan gacmo shisheeye, islamarkaana ay muuqdaan dadaalo uu sameynaya Shiinahu, kaasoo doonaya in uu Somaliland ku ciqaabo taageerada iyo xiriirka ay mar walba ka hesho xukuumadda Taiwan ee ayna gooniskutaagga Shiinaha ah. Waxaa sidoo kale ay ku eedeysay in shirkan ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo xukuumadda Hargeysa sidoo kale sheegtay inay qaadayso tillaabooyin adag oo ay kaga hortegayso dulaan walba oo lagu soo qaado wadajirka iyo sidoo kale midnimada dadka dhistay Somaliland. Beijing ayaa waxay xiriir wanaagsan la leedahay xukuumadda Muqdisho, iyadoo weliba sidoo kale si weyn kaga soo horjeeda isku socodyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee u dhexeeya xukuumadda Taiwan iyo Somaliland, iyo sidoo kale xafiiska Taiwan ay ka furatay magaalada Hargeysa. Waxayna sidoo kale ciidanka amniga iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland ay xaqiijiyeen inay walwal badan ka qabaan shirkaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka Somaliland iyo mustaqbalka fog ee wadajirka, iyagoo sidoo kale sheegay in shirkaasi uu abuurayo khatar la xiriirta iska horkeen bulsho iyo sidoo kale in ay imaan karaan xaalado kale. Shirka iyo ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta si rasmiya kaga furmay magaalada Laascaanood, waxaana goobjoog ah isimada iyo sidoo kale garaadada inta badan beelaha dega gobolka Sool, iyadoo weliba sidoo kale ay joogeen xubno ka socday wakiilaha gobolka Sanaag. Waxaa goobjoog ahaa isimo kala duwan oo iyaguna ka yimid dhinaca gobolka Nugaal, kuwaas oo muddo ka maqnaa gobolka, islamarkaana uga tegay sababo la xiriiray qabsashadii Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee ku sugnaa aaggaasi, maadaama ay mar uun raadinayeen dadka deegaanadaasi oo aayahooda ka tashada. Waxaa shirku goobta uu ka qabsoomayo guud ahaanba lagu waray islamarkaana la suray calanka Khaatumo State iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka oo lagu sharaxay miisaska, iyadoo sidoo kale aynan muuqanin astaamo muujinaya in aaggaasi ay ka taliso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxa uu fariin deg dega ugu diray xubnaha kasoo jeeda gobolka Sool oo uu ku wargeliyey in ay si deg deg ah u xaliyaan arrintaasna ay uga hortagaan. Shirka oo furmana waxay ka dhigan tahay in aynan hirgelinin dhammaan arrimihii la filayay in ay xubnaha gobolka kasoo jeeda ay qabtaan oo shaqo ahaan ay ka hortagaan, inkastoo dadka qaarkood ay ku micneeyeen in garaadada qaarkood ay u janjeeraan dhinaca Somaliland oo ay raadinayaan maqaam gaar ah oo kale oo ay ka helaan Somaliland. Maxaa ka jira in magaalada Dhuusamareeb laga hor istaagay Caliyare Cali oo ahaa saaxiibkii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la shaaciyey doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 147? Ayaa waxaa soo ifbaxay in lolan adag iyo guluf uu ka socdo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Dhuusamareeb.
Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa markan loolan adag ka dhexeeya, waxaana jira gacan afraad oo ah siyaasiyiinta sida gaarka u taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kaasoo ahaa gacanyarihii madaxweyne Farmaajo. Waxaa la xaqiijiyey in lagu wargeliyey in diyaaraduhu aynan qaadi karin Caliyare, islamarkaana aynan geen karin magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qabsoomayso doorashadaasi. Labada amar waxay kasoo kala baxeen, sida xogtu ay tilmaamayso, maamulka Muqdisho iyo sidoo kale maamulka Galmudug, oo labaduba wargelintan bixiyey siyaabo kala duwan dana gaara ugale, sida aan kasoo xiganay xubno ka agdhow gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda. Caliyare Cali ayaa horey sidaan oo kale looga hor istaagay inuu ka qeyb galo doorashadan kursigan, oo mar kale uu horey iskugu cimaamaday agaasimaha hadda xilligan hogaamiye hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxa ay sheegeen guddiga doorashada ee golaha shacabka in ay si toosaba maanta u bilaabanayso diyaargarowga doorashada iyo sidoo kale qabanqaabadeeda, taasoo ka dhigan in murashaxiinta iyo ergadaba la diyaarinayo si ay u gaaraan goobta shirku uu ka qabs ama doorashadu ay ka dhacayso. Caliyare Cali ayaa weli halgan adag ugu jira sidii kursigaasi uu ugu fariisan lahaa, halka Villa Soomaaliyana ay wado shakhsiyaad kale oo ay dooneyso inay ku fariisiso si uunan ula iman kursigaasi khatar siyaasadeed iyo mid mucaaradeed intaba. Mooshinka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa cirka isku shareeray, iyadoo weliba ay muuqdaan hardan adag oo markaan ka dhex qarxay xubnaha maamul goboleedka Hirshabelle ugu sarreeya. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayay xogtu tilmaamaysaa in lagu hanjabay in uunan qaban karin wax mooshina. Sidoo kale kulamada baarlamaanka ayaa guud ahaanba albaabadu iskugu laaban yihiin, iyadoo weliba guux siyaasadeed uu ka jiro Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Ugu yaraan 35 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa wada mooshinka ay doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan Cali Guudlaawe Xuseen. Xildhibaanadan ayaa ka duulaya dhowr ujeedo oo kale ah in qaarkood aynan helin haba yaraatee wax xaquuqa oo mushaar uu ka mid yahay, iyo sidoo kale in qaarkood ay dareensan yihiin inay ka qadeen magacaabistii golaha wasiirada iyo habkii loo maray intaba. Inta badan golaha wasiirada oo 80 ku dhow waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxaana la xaqiijiyey in mar kale madaxweyne Guudlaawe uu lumiyey kalsoonida xildhibaanadaasi, maadaama ay xukuumaddu inta badanba ay tahay baarlamaankii oo laysku daray golihii xukuumadda iyo sidoo kale golihii fulinta. Waxaa fudud in madaxweyne Guudlaawe si fudud looga takhaluso, sidoo kalena waxaa fudud in Guudlaawe ay xildhibaanadu si deg dega ula xisaabtamaan, maadaama ay yihiin awooddii fulineed iyo midii sharci dejineed oo iswadata. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaanadii ka haray golaha wasiirada, halka qaarkoodna ay yihiin xubno jagooyin hoose loo magacaabay oo aynan ku qancinin, sida wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal intaba. Waxayna sheegeen in sababaha ay mooshinka u wadaan ay tahay in maamulku fadhiid noqday iyo in aan haba yaraatee la helinin gudashada wixii waajibaad ah oo saarnaa maamulka madaxweyne Guudlaawe. Guudlaawe iyo maamulkiisa ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay ku jiraan dagaal adag oo ay ku xoreynayaan deegaanada dowlad goboleedka, taas beddelkeedna cid walba oo mooshin keenta ama dhabarjebin kale la timaadaana ay tahay mid abuureysa khatar siyaasadeed iyo qalalaaso horleh oo iska horkeen bulsho uu ka mid yahay. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in aan laga haybaysan doonin oo gacan adag la iskaga qabanayo cid walba oo arrintaasi keenta. Si walbaba ha ahaatee, Cali Guudlaawe ayaa u muuqda in si hoose qaarajin siyaasadeed loogu sameynayo, iyadoo weliba ay jiraan maamullo ku fara adeygaya xilka sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo kororsigooda difaacanaya. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u muuqda inay dhabarjebin ku sameeyeen xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu cambaareeyey falalka ay adeegsanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo cuburinta ay ku hayso shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay in shacabka loo baahan yahay in loo daayo duufaanta iyo kacdoonka ay ku jiraan, islamarkaana aynan jirinin cid qoray afkiis ku maamuli karta dadka. Waxa uu soo jeediyey in xukuumaddu sidoo kale ay ogolaato in cid walba oo ka tirsan maamulka ay go-aankeeda gaar u qaadan karto, islamarkaana ay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato.
Wadahadal ayaa lagu dhammayn karaa wixii jira oo tabashaa, ayuuna hoos ka raaciyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, garyaqaan Mahdi Guuleed Khadar. Abukaate Mahdi Guuleed Khadar ayaa dhinaca kale waxa uu muujiyey in uunan taageersanayn afkaarta siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn la filayay in ay u difaacaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, islamarkaana ay u hiiliyaan qorshaha xukuumaddu ay dooneyso inay ku qabsato gobolada Sool iyo Sanaag oo u muuqda inay gacantooda kasii baxayaan kadib kacdoon dadweyne oo ka bilowday. Waxa uu muujiyey in uu taageersan yahay aaya ka tashiga iyo isku imaatinka dadka deegaanada gobolkaasi oo ay ugu horeeyaan isimada ku shirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garyaqaan ama abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Hadda waxauu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha shacabka, waxauna hore usoo noqday guddoomiyihii maxkamadda ee Somaliland. Guud ahaana daawad, inta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saare channelka, follow gare oo share gare page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena ee qeybta hoose aragtida noogu reeb.